Xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Villa Soomaaliya ayaa ka sii daraysa, waxaana sii xoogaysanaya khilaafka xooggan ee u dhexeeya labada xafiis ee ugu sarreeya dalka, gaar ahaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Khilaafka Farmaajihii Rooble ayaa weji kale oo cusub yeeshay kadib markii uu xalay madaxweynaha xil cusub u magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo uu dhowaan shaqa joojin ku sameeyey ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble sabab la xiriira kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo saaxiibo dhow ay yihiin Fahad Yaasiin oo isla soo bilaabeen doorashadii 2016-kii ayaa u magacaabay inuu noqdo la taliyaha amniga qaranka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa isna kasoo horjeestay tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, isagoo tilmaamay in qoraalada ka soo baxay xafiiskiisa ay daba socdaan mas-uuliyadda amnigii doorashooyinka ee uu wareejiyey. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa in qoraalada ka soo baxay xafiiska madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay muujinayaan in weli uu daba socdo mas-uuliyadihii doorashooyinkii iyo amniga ee uu wareejiyey madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, islamarkaana Rooble uu ku wareejiyey, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Maxamed Xuseen Rooble ayaa intaasi ku daray in tallaabooyinka madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday laga leeyahay dana gaara, islamarkaana la doonayo in lagu carqaladeeyo kasalgaaridda kiiska xasaasiga Ikraan Tahliil Faarax si ay cadaalad u hesho. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka walacsan yahay tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay yihiin kuwa lagu carqaladaynayo in si dhammaystiran looga guungaaro kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo horay hay-adaha cadaaladda iyo sharciga looga hor istaagay in baaris buuxda ay ku sameeyaan kiiskaas, ayaa mar kale lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Si kastaba, go'aanadan ka soo kala baxay labada dhinac ayaa uga sii daraya xiisada taagan, waxaana khilaafkan uu ku soo aadaya xilli xasaasi ah oo dalku uu doorasho ku guda jiro. Khilaafkan siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, oo haatan sii xoogaysanaya ayaa noqday mid hadalhayn badan uu ka dhasho, waxaana dadka Soomaalida u arkaan sababooyin kala duwan. Samiir Cabdirasaaq Umar, wararka muuqaalbaahiye ahaantii TV, magaalada caasimadda Muqdisho.